KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 29aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 337 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii, qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaaxi ku taalay kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaarihii xilligaasi shaqaynaya ee Soomaaliya oo madaxtooyada ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii, diyaaradihii dalka Jarmalka ayaa duqeyntii ugu horreysay ka geystay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1931-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Ingiriiska Winston Churchill ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii, ciidamo Jarmal iyo Talyaani ah ayaa qabsaday magaalada Banqaazi ee ku taala dalka Libiya. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, Maraykanka ayaa hirgeliyey markabkii dagaal ee ugu weynaa adduunka oo dhan, kaasoo la odhan jiray USS Missouri. Maanta oo kale sanadkii 1963-kii, dowladda Britain ayaa loo diiday inay ka mid noqoto Ururkii Dhaqaalaha Adduunka. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1991-kii, ciidamadii Ciraaq ayaa ku duulay oo qabsaday magaalada Kafji oo ku taala dalka Sacuudiga. Hase ahaatee, isla maalintaasi ayay dib uga laabteen. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.